Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankan oo uu ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo xubno ka tirsan guddidaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaartu halka ay marayso iyo weliba qorshayaashooda deegaan ahaan ay ugu gurmanayaan dadkooda.
Guu waxaa inooga hadhay muddo dheer baa inooga hadhay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa diyaargarowga ay soo diyaargaroobeen guddidii abaaruhu. Hawl culus oo abaareed baa taalla. Mar walbana waxaan idin xusuusinayaa inaynu beryada Ilaahay, Ilaahay unbaa inaga saari karaa baahidan abaareed.
Aan jirin. Qofku marka uu sii dhimanayo ama xabadi ku dhacdo, biyoy buu yidhahda. Imika raashinay qofku leba arki maysa, waa biyoy waxa taagan. Waxaana haysta oo jira guddidii abaaraha heer qaran oo aanan ayana inay halkan nala soo degaan oo xoogaa nala noqdaan sidii maalintii hore madaxweynuhu yimi aynu ku ballannay. Aan weli waxaanu dadkii in la maro oo dhibtana haysta nala arko. Guddi baanu diray maalintii looto Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan bay la kulmeen. Dadkiiba wuu soo guuray bay yidhaahdeenoo waxay joogaan galbeed. 1%-na nagama guurinti marka la eego, 1% ma guurin. Marka guddidii abaaraha heer qaran waxaanu de ka filaynay intay meesha yimaadaan oo dhulkii la maro, waxa xaqiiqdu taagan tahay in la arko, oo haddii 1% guureen iyo haddii 99% guureen dee la ogaado.
Halkan waxaa soo fadhiya guddidii abaaraha gobolka Togdheer, waana guddi isxil qaantay oo si xagar la'aana u shaqaynaysay muddo, abaarahana gobolka Togdheer si weyn uga qayb qaadatay. Waxaan isleeyahay intaa in la eg oo sidaa isugu xidhan gobollada waaba ku yartahay Somaliland.
Booyadda waa la kireeyaa oo kira lagu geeyaa lacagta, waa tan laga warramayo baldhii qiimaha ay ku tegayso iyo xuduudda. In heegan la galo gaadiidkeenna aynu maanta haysanno, haddaynu national service lagu dhawaaqo maanta, qaranku ku dhawaaqo oo gaadhigii la yidhahdo hal bilabaa bishii hal mar shaqada qaranka qaba, shidaalka lagugu shubayaa, gaadiidkeennu wuu inagu filan yahay, biyahana wuu gaadhsiin karaa. In shaqo badan la qabto talooyinkayga waxaa ka mid.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo goobtaasi ka hadlay, ayaa waxa uu guddida abaaraha ku wareejiyey $40,000 oo uu xisbigu ugu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka. Meelo badan ayaynu ka caawin karaa dadka oo Ilaahay xoolana waa ina siiyey oo tujaar xoog oo lacag badan haystaynu leenahay, oo qof waliba intiisa waa ku taajir, oo inanka dhalinyarada wuu xarrogadaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaadhi lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo aynu isqayb yeelano.
Ugu dambayntiina Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo kulankaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku aadan abaaraha, isagoona bulshada ugu baaqay in loo gargaaro dadka ay abaartu haleeshay.
Wixii bal dawladdu gacanta ku hayso iyo wixii ay haaban karto ama iibin karto in xoogaa booydaa la keeno oo loo qaybiyo gobolladan oo aynu gacanta ku hayno dareewaladooda. Haddii xaaladdu aynu aragnay inay ka badan tahay, wax diidayaa ma jiro ummaddu inay isku tashato, booyadahoo dhan aynu xaalad emergency gelin oo dhammaan la qaybiyo. Suuragal ma noqon karto in muxuu aha maalin walba boqolaal kun oo dollar aynu biyo ku dhaamino. Dee labada waxaa saxa ceelasha inaynu shidaalkiisana bixinno, gunooyinka inamada bixinno, dareewallada booyadaha watana gunooyinkooda aynu bixinno oo aynu isku tashanno. Marka halkii aynu 200 oo booyadood maanta ka bixinayno ama 300 ama maalinba in wuu inoo kharashku inoo marxaya. Arrimahaas oo dhami waa arrimo talada aad bixinaysaan dee qaranku ku tashanayo.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay qaybta ka yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si ay u soo ogaadaan xaaladda cusbitaalkaasi, waxayna warbixinno ka dhageysteen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda cusbitaalkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.